Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Fadal Cabdulaahi Mursal, oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga, ku-xigeenka gargaarka, gudoomiyaha gobolka Baay, ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha dugsiga sare ee degmada Berdaale ee gobolka Baay oo taageeraysa Midowga Yurub. Waxaana dhismaha iskuulkan fulinaya Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed iyo hay'adda ADRA ee Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Mudane Fadal Cabdulaahi Mursal.
Faraxsana in oo dhagax dhigna iskuulka dugsiga sare Bardaale, dhagax dhigaas oo niin weheliya ama wafdi hogaamiyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda amniga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, gudoomiyaha gobolka Baay iyo guud ahaan marti sharaf kale. Degmadan way ku mid tahay degmooyinka oo halbowlaha dowladda Koonfur Galbeed, kaas oo geeg Ilaahay inay suurtageli inuu dhagax dhignay iskuul dugsi sare ah, maadaama degmadan iyo sanadkan sanadkii ka horreeyey oo 7 qof oo secondary dhamaaytay iib ku eta iskuulaadka dadkan fadhiya imtixaanaadka dugsiga sare. Mayba muuqatay in dhinaca oo iskuulada dugsiga sare eedan ku yarin. Dardaaranka madaxweynaha una fuliyaan guud ahaan degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed in la helo iskuulada dugsi sare yaa mashruucan weyn ay suurtageliyey EU-da.
Gudoomiyaha gobolka Baay, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim Biyaano, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa guul ku tilmaamay dhagax dhigga iskuulkan.
Maanta oo aan nasiib u yeelanay inaan dhagax dhigno dugsi sare degmada Berdaale, aaday noo farxad gelinaysaa maanta inay Bardaale hesho iskool dugsi sare ah, maxaa yeelay dugsiyada sare degmada Berdaale waxaa loo aadi jiray degmadaas Baydhabo oo ay ku dhigan jireen ilmaha degmadan, waxbarashadan aaday ugu adkeen dugsiga sare.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan, waxa uu ifiyey in muhiimad gaar ah ay u leedahay Bardaale in dugsi sare ay yeelato, taasi oo qeyb ka ah nabadeynta deegaanka.
Nagata inay ka eedna inay dhagax dhigii ka horeeyay dugsigii sare ka horeeyay Bardaale ka dhisa oo waxa kaba qaawaday wasaaradda arrimaha waxbarashada oo agaasimaheena jara. Farxadan ingata gooni ah unagoo wafdi ballaaran ee wasiirka amniga, wasiirka ku-xigeenka gargaarka, gudoomiyaha gobolka iyo ujeedka unan koonin ata nabad iyonay inay una maslaxad iyonay beledkan una karidna maslaxadii baba nasiibkan anagati in koray inuna haka eedna wasaaradda oo iskool dugsiga sare oo degmada Bardaala iyo dhagax dhighayan geedka inuna haka eedna farxad gooni ningata ununa nabadeyntii markaa ku bilaabo hayna waana bilaawatay aaminsana beled oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis dadaalka uusan galay beledkan wal ogyo wal kushishay kay korama ee.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Bardaale.